Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Ciwaanada waxaa haystaan isku dhaca. Waxaa la xaqiijiyay Gadar 2 iyo sidoo kale OMG 2, kadib markii Akshay Kumar filimkiisa guddiga filimada faafreban ay siiyeen shahaadadii lagu daawan lahay. Waxaa la siiyey A certificate oo ay ka dhigan dadka qangaar keliya daawan karaan filimkan Kumar hogaamiye kaiyo tafaafulka ah oo qeybtiisii koowaad OMG sanadii 2012 superhitka ahay. Waqti ahaan filimkan wuxuu soconaa 156 daqiiqo ama 2 saac iyo 36 daqiiqo ayuu soconaa, sida rasmiga shaaca laga qaaday. 3 maalmood gudaheed waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgoos, siday u badan tahay oo 3da bishan Agosta laga soo bandhigaa goosgoos, inkastoo late ay tahay maadaama haatan 10 cisho ka harsantay oo keliya daawashada filimkan. Waxaana ugu wacan in guddiga filimada faafreban in muddo ay ku dhegnay, laakiin haatan Kumaar waxaa la siiyey shahaadadii filimkiis lagu daawan lahay. Akhyaarta qiimaha badan, Sunny Deol filimkiisa Gadar 2 asigana waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban. Wuxuu soconaa waqti ahaan 170 daqiiqo ama 2 saac iyo 50 daqiiqo ayuu soconaa, 3 saac oo 10 daqiiqo dhiman keliya. Waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate, waa universal certificate, oo ay ka dhigantay qof kastaa daawan karo markii laga reebo caruur da-da ka hoose 12ka sano u baahan tiyaatarka in mas-uul usoo raac. Marka waxay ka dhigan tahay faa-iido waxaa qaba Gadar 2. OMG 2 na dabcan shahaadada la siiyey qaangaar keliya, qofkii 18 sano jiro ayaa daawan karo. Hadalhaynta labadan film isku mid maaha. Gadaara si waaliya dabcan ciwaanada u haysto shabakada Box Office India. Dabcan waa naadir in labada maalinba maalin ee filim kasoo daabacaa maqaal asigoo aana soo bixin. Saameynta uu bulshada ku leeyahay ayaana keeni karta. Sidaa darteed Gadar 2 mar kale shabakadan waxay kasoo daabaceen maqaal ay ku leeyihiin waxa soo socdo waa wax waali ah. Waxay dhaheen 24 saaca ka hor waxaa la bilaabay tigidka filimkan in la iibsado, laakiin weli 100% lama furin. Waxay dhaheen sida loo dhameysanaya tigidka waa waali, 1800 oo tigid ayaa saacado kooban lagu iibsada maalin koowaad. Sidoo kalena waxay leeyihin filimkan tigidkiisa markii si full open loo sameeya wax waaliya dhici doono. Sidoo kale waxay leeyihin waa markii ugu horreysay in muddaa kadib in la arka filim tiyaatarada dabcan multiplexka iyo single screenska si horumarisa loo iibsanayo tigidka. Inta badan waa naadir oo multiplexka oo tiyaatarada magaalooyinka waaweyn ku yaala tigidka la iibsadaa. Single screenskana markii filimka uu soo baxaya ayay dadka dabcan dabaqada dhexe tiyaatarka imadan iibsadaan, laakiin Gadaar hadalhayntiisa oo cirka sare maraysa waxay keentay dadka muruqmaalka xitaa haatan inay lacag sii raadsanayaan oo tigidka dabcan sii iibsanayaan si aan looga dhameysan. Box Office India waxay leen filimkan wuxuu la imaan doonaa huge start. Huge startina waxay ka dhigantay si waaliyo ku furmi doonaa, marka 30 crore, 40 crore ku furmaa laga yaabaa. Sidoo kale tan waxay leeyiin sida had tigidka loo dhamaysana waxaa muuqato mashruucan in lasii dhihi karo waa hit asigoo aanan soo bixin. Weliba waxay leeyihiin shabakada Box Office India filimkan haddii contentigiis ay noqoto mid sheekada laga helana wax celin kara malahan. Sidoo kale waxay leeyihiin filimka Gadar 2 wuxuu ximbaarsan yahay hadalhayntii qeybtii koowaad Gadar Ek Prem Katha oo kamid ah aflaanta naadirka taariikh ahaan darajada ugu sareeya fanka Hindiya gaaray oo all time blockbuster ahay. Waxay leeyihiin dialogii, hadaladii uu dabcan Sunny Deol adeegsan ama filimka qaabkii sheekada loo qoray, dialoga iyo muuqaaladii caanka noqdeen ee Gadaar ayaa dadka xasuuso gelinayaan oo Gadar 2 lagu soo celiyey. Weliba waxay leeyihiin 50kii sano ee ugu dambeysay markii fanka Hindiya dib loo raaco, laba filim ayaan dadka maankooda ka go-eynin, dialoga ay lahaayeen, actionada ay lahaayeen iyo saameynta ay lahaayeen. Waxay dhaheen waa Sholay iyo Gadaar oo laba blockbuster oo taariikhi all time blockbuster noqday, waxayna ku noqdeen ay leeyihiin dialogii, hadaladii labadaas film la adeegsanaya oo caan ahaayeen. Saa darteed waxay leeyihiin marka Gadaar 2 oo kaashanaya xasuusihii qeybtii koowaad Gadaar, haddii qeybtan labaad uu yeesho dialogue ama hadallo sida kuwii Gadaar oo kaleeta ka agdhow, waxay leeyihiin taariikha dhici doonto aan la celin karin. Marka wax weyna soo socdo. Reer Deolna Box Office India u qiraysaa in markay noqoto blockbuster taariikhii fanka Hindiya, Sholay iyo Gadaar in ay ku jiraan qaanad aan la gaari karin, waa Dharmendra iyo Sunny Deol. Akhyaarta qiimo badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan eegna filimka Jawan. 24ka saac heeskii laga soo bandhigay saameynta la imaado waxay noqotay heeska lagu daawasho badan yahay ee hal channel lasoo geliyo, sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday. Zinda Banda waxay sameysay innaba caadimaa sida SRK ugu xarakeeyay. Muusigiista caanka Anirudh ayaa isaa ku luqoy heeska, sidoo kalena asigaa muusigada garaacay. 24 Hours barta series la soo geliyay all time record ay sameysay, 34.5 milyan views ayaa la imaaday iyo 700,000 oo like. Saa darteed wuxuu garaacay ninkii ah Shah Rukh Khan Prabhas oo heeskii Adipurush ku jirto tafaafulka ee Jai Shri Ram u suura gashay 24ka saac ugu horreysay 32 milyan oo views inay sameyso. Dhinaca kale Jawan xitaa heeska laga soo bandhigay luqadaha Telugu iyo Tamil oo lagu soo bandhigay wadar ahaana 9.5 milyan oo views ayay labadaas luqad ku sameysay. Saa darteed top five markii aan fiirno taariikh ahaan heesaha ugu daawashada badan hal channel lasoo geliyay, number one waxaa ku jirta Zinda Banda, sida shaaca ka qaadnay, oo 34.5 milyan oo views sameysay. Jai Shri Ram Adipurush ku jirta waxay sameysay 32 milyan oo views. Heesta lagu magacaabo Pyaar Hota Hai Kya Pyaar Hai oo ku jirto Tu Jhoothi Main Makkaar waxay sameysay 30.70 milyan oo views.
Heeska lagu magacaabo Aila Re Aila Re oo ku jirta Sooryavanshi ayadan waxay sameysay 29.7 milyan oo views, iyo Character Dealer 2.0 oo heeskii caanka ee Salman Khan oo dib loogu celiyo Shehzada Kartik Aaryan sanadkan soo bandhigan, 24-ka saac ugu horeysa waxay sameysay 27 milyan oo views. Marka Jawan waxa uu soo wada waxaan caadi ahayn markii wax lagu saleeyo sida hadalhaynta filimkan uu haysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani. Wuxuu qaatay sabdi adag sida Box Office India ay soo daabaceyso, wuxuuna soo xareeyay ku dhawaad 7 karoor keliya. Wuxuu sameeyey 35% soo dhace. Karan Johar filimkiisa oo Ranveer Singh, Alia Bhatt hogaamiyaalkiin looma geli karo. Haddana wuxuu soo xareeyay 51 karoor sida Box Office India shaaca ka qaadayso, halka dabcan tiimka filimkan iska leeyihiin ku dhawaad wuxuu keenay 53 karoor. Farqiga u dhexeeya wax weyn ma ahan. Filimkan waxay leeyihiin 10-ka cisha soo socota asiga magaalka haysan doono, wuxuuna noqon doonaa filim guuleysanaya markii la fiiriyay firaaq uu hayst ilaa uu kasoo baxay Gadar 2, asigaa iska baashaari doono. Sidoo kale markii la fiiriyo dabcan shabakada Box Office India waxay suuqada caalamka xitaa filimkan si adag uu isku celiyay, asigoo weekendigii soo xariyay 4 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddana waxaa u suura gashay maalmaha shaqada markii la guda galay in UK iyo sidoo kale markii la fiirsho meelaha muhiimka USA iyo Khaliijka iyo Australia filimkan dabcan hoose dhac muuse ka sameyn, si adag uu isku celiyay. Sidaa darteed waxay leeyihin probably waxaa muuqata mashruucan inuu gaari doono ilaa 10 million US dollar. Saa darteed suuqada caalamka haatan hit dhamaystirno ka noqday. Ganacsigiisa 4 maalmood wuxuu maraa 4,750,000 oo doolarka Mareykanka. Marka mashruucan si fiican ugu hirgashay markii la fiiriyo siduu isku celiyay suuqada caalamka. Dhinaca kaleetana markii aan fiirino ganacsigiisa guud worldwide grossna, haatan filimkan wuxuu gaaray 100 karoor ayuu gaaray dibad iyo dal, asigoo dabcan kasoo xareeyay. Waa hadda almost uu ku dhowyahay, sababtoo 97 karoor barow keenay from today. Ganacsigiisa uu soo xareeyay worldwide gross uu 100 karoor ku gaari doonaa. Balse laakiin waxaa dhacda ceebaan caadi ahayn. Pawan Kalyan awoodiisa waa lagu ciyaaraa, sababta weekendiga filimkiisii Bro cirkuu geliyay, balse maalmaha shaqada markii la guda galay in ka badan 70% hoosu dhac ayuu sameeyey. Saa darteed Sai Dharam Tej iyo Pawan Kalyan filimkooda Bro waxaa laleeyahay ma badbaadi doono, leen lacag waaliya lagu iibsaday, 98 karoor bar waa inuu dib usoo celiyaa, taasna ma dhici doonto. Hoosu dhac waali ayuu sameeyey day four, 3 karoor lacagta nadiifka keliya ayuu keenay. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda Bro maba badbaadaya, inkastoo weekend waali uu qaatay. Telugu wuxuu kasoo xariyay 73 karoor bar, share-ka laga hela waa ku dhawaad 47 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa mashruucan sida shaaca laga qaaday 97 karoor, share-ka laga helna wuxuu gaaraa 58 karoor, laakiin waxaa lagu iibsaday 98 karoor bar. Waxaa u dhiman 40 karoor bar, mana keeni karo hoosu dhac waalida uu sameeyey awgeed. Filimkan waxaan dhihi karnaa adios Barack waa u dhamaatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii sheekooyinka qeybka ninkii Bobby Deol speedka ku socday inaba caalima. Markaan wuxuu kusoo biray Welcome 3, asigoo dabcan Akshay Kumar la qaybsan doono hogaaminta. Sidoo kale Sanjay Dutt, Arshad Warsi horaa filimkan loogu soo daray, Sunil Shettyna qeyb uu ka yahay. Shantan atooraa filimkan isugu imaadeen shactirada badan. Weliba waxaa leeyahay Arshad Warsi, Sanjay Dutt waxay bedeleen Anil Kapoor, Nana Patekar ayay filim kala wareegeen oo labadii qaybood Welcome iyo Welcome 2 sameeyeen. Marka doorarkii caanka ah waxaa la wareegay Anil Kapoor, Arshad Warsi. Bobby Deol asigna waxaa lasii door kale adag. Akshay Kumarna hogaaminta lagu soo celiyay. Qeybta koowaad uu sameeyey, qeybta labaad uu ka maqnaa John Abraham, booskiisa gal waa laga saaray. Sunil Shettyna wuxuu qaadan doonaa asigana boos muhiime, halka sidoo kale Paresh Rawal Mausa Bukan uu kaalintiisa uu ku lahaa labada qaybood, qayb saddexaadna uu ku yeelan doono. Producerka caanka ee Firoz Nadiadwala filimkan iskale. Sanadka cusub waa 2024 ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Sidoo kalena waxaa la daawan doonaa 2025 horaantiisa. Marka waa rasmi, Welcome 3 ayuu Bobby Deol kusoo biiray. Bobbyna dhowaanaha waxaa muuqata inuu marba mar ka dambeeyo gacanta ku dhigaya aflaan caane. Tamiilka Kanguva la soo wadaa Suriya, Telugu wuxuu soo wadaa Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan la sameynay. Animal ayuu soo wadaa Bollywoodka Ranbir Kapoor ku xifaaltamayaan. Haddana Welcome 3 ayuu gacanta ku dhigay. Aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeen intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.